Internetkii dhiib ujeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la joognaa hooyo Faadumo Ciise Kaahiye. Shalayna waa inii soo bandhigay doraad lacag $100. Shalay mahayn hooyo? Shalay lacag $100 aan u geeyey. Maantana waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo lacagta ilmaha ciidda iyo $50 ay ii soo dhiibatay gabar Soomaaliyeed oo aan rabo inaan u sheego, oo aan shalay waxaan ka codsaday inaan 100kaas gaarsiin doono. Marka waxaan rabaa, asxaabay, please, waqtigoona ayaa ogeys inaan lacagtaas idin tuso, aana bulsiyo hadduu Ilaahay rabo. Ii qabo. Halkan waxaan ku hayaa lacag $100. Waxaa u soo dhiibtay hooyo Soomaaliyeed oo ilmahan u ballan qaaday ciiddeeda, oo tiri wuu u jeedaa. Codka la maqlaa, anaa arkay. Codka waa la maqlaa, anaa arkay. Iskaadimiya. Okay, inuu saas ka fogaadaan rabo. Waxaan meeshaan ku hayaa $100 oo ilmahaas loogu soo talagalay ciiddooda. Waa labadaas wiil iyo gabar oo xaafadda jirto oo afurkii u sameynaysa maamada, waana gabar yar. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ii soo dhiibtay lacagtaas. Waxay soo dirtay dhowr beri ka hor. Waxay ku xayirneed xawaaladda oo dhibaato badan aan kala marnay dhinaca EVC-ga. Marka please, waxaan ka codsanayaa, hooyo Faadumo waxay u baahan tahay caawin, oo hooyadii miiskaan meesha ku lahayd roobaa yimid, saasaa miiska loo xareeyey. Haddana afurkaa noo dhow oo waxaa ka dhiman 10 daqiiqo. Marka waxaan rabaa inaan hooyo ku wareejiyo 100kaas ciidda oo ilmahan ciiddooda loogu soo gadaayo, oo ilmaha asaagooda la ciidi doono insha Allah bisha ciidda markii Ramadaan laga baxo. Marka waxaan rabaa hooyo inaan Faadumo u sheego lacagtan ilmaha loo soo dhiibay waxaa la rabaa inaa ciida ugu gato. Hooyo Soomaaliyeed usoo dhiibtay waa lacagtan kuu sheegay, 100kaas ilmaha ciiddooda inaa ugu gatida lagaa rabaa. Iga guddoon. Waa meeqo? Hooyadii aan kuu sheegaya kuu soo dhiibtay kod.
Waxaan uga barya Rabbi uga baryo in Ilaahay waaxidka meesha ka keentay bedel khayr qaba, maanta yoomal qiyaamana guri uga dhiso jannada, iyadii awlaadeediyo waalidkeeda qisadeedaba.
50kan doolarna magaciina horaan fiirina haddaana hilmaamsanayn. Hooyo Soomaaliyeed oo ayaan dhowd ii soo dirtay. Magacii Soomaaliyeed. 50kaas doolarna iyadaa usoo dhiibtay. Waa u ballan qaaday inaan maanta siin doono, iyadaana fahansan oo hadlay. Waxaan lacagtii waa hayaa, waan u geynaa hooyo berito markaan siinayo 100kaas dollar. 100kaas dollar hooyo ciida ilmaha ugu gaday. Hooyo Soomaaliyeed usoo dhiibtay, waxay tiri ilmaha waxaan rabaa inay asaagooda la iidaan maalinta ciida. 50kaasna gabar Soomaaliyeed ii soo dirtay oo shalay aan la hadlay oo ay tiri lacagta hooyo moo geysa. Marka waxaa idhi lacagta hooyo uma geyn, xawaalada ku xayirnayd, waa lay soo diray. Marka waa kaas, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaad gabadhaha Soomaaliyeedna u ducaysid. Lacagtaas 150ka inaa igu guddoontidaa rabaa lacagtaas. Ya iida waa lagu gadaa iid. Ha bes bes, waa iidaysiin hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. Ilmahaas aabahood waa dhintay, ilmahaas hooyadaas ayaa korisay. Marka insha Allah dadkii daawanaya waxaan ka codsanaya hooyo Faadumo lambarkeeda meeshu ku qoran yahay. Qofkii caawinaya ilmahaas oo garab siinaya waxaan ka codsanayaa in gurmad lala soo gaaro. Horaan u sheegay miiskii in laga weyneeyo. Hooyo Faadumo waxay rabtaa ilmahan in iskuulkooda loo ballan qaado, in dugsigooda loo ballan qaado. Waxaan ka codsanayaa hooyo Faadumo, waqtiga owgeeda nahaya, miiskii mar hore xareysay, xilli roobaadan ku jirnaa. Anaa meesha ku celiyay galabta, taleefonkaa jaajar la'aan iga dhacay. Marka waxaan ka codsanayaa videogaas noo share gareeya. Qofkii hooyo Faadumo gurmad la soo gaarayana waxaan rabaa inuu uu soo caawiyo. Lambarkeeda meesha uu qoran yahay fura 7 waaye 20 27 40. Waa maqlisiin.
Hooyo Faadumo Ciise Kaahiyaa la dhahaa. Waxaan ka codsanayaa asxaabi waqtigoona hayo awgeed oo waqti yaraa inii duubaayo, lacagtaas keliya waxaan rabay inaan hooyo guddoonsiiyo. Markaas hooyo lacagtii aan ku ballan qaaday.
Hooskiisa Ilaahay inay xaylka hoos biyaha xareedda Ilaahay ka waraabiyo. Idinkoo dhan oo ii gurmateen, Allah idiin gurmado.
Insha Allah.
Allah idiin gurmado.
Khayr Allah kusi. Hooyo waa inii duceysay. Qofkii hooyo raba inuu wax u soo diro waa ka duceysan karaa, awlaadiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisa. Haddii hooyadiisa caafimaad u rabo, haddii hooyadiis duca u rabo, hooyo waa soo caawin kartiin. Lacagtii aan ballan qaaday $150 waa taas. Hooyo fartay ku haysataa. Waa boqolkii iidaa iyo 50 ee gabar Soomaaliyeed usoo dirtoo tiro hooyadaas ilmaha agoontaas saddexda leh iiga gaarsiiyey. Waa mahadsantahay abaayo, waana kaa gaarsiiyey. Xalayna waa kuu sheegay, ballantaan kuu qaaday awgeed waktiga oo naga sii dhammaanayo ayaan hooyo meesha ku celinay. Afuray samaysan lahayd. Waxaan ka codsanayaa hooyo Faadumo Ciise Kaahiye, waxay u baahan tahay gurmad. Lambarkeedana meesha ku qoran yahay. Waxaan ka codsanayaa hooyaha loo soo gurmado. Hooyo waxay ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa ilmahan in iskuulka laga bixiyo, ilmahan in dugsiga laga bixiyo. Anigu waxaan u taaganayaa inaan dadkan masaakiinta aan gurmad mar walbaa caawiyo, taleefonkeyga ku caawiyo, codkeyga ku caawiyo, waqtigeyga ku caawiyo. Idinkana waxaan ka codsanayaa inaad dhiiggiinnii iyo lacagtiinnii inaad ku caawisiin. Haddaan iskaashan wax horumara ma gaarin. Hooyo, intaasaan maanta kuu soo qaaday insha Allah. Dadka aniga yaqaan lambarkeyga meesha kuma yaallo, lambarkaagaan meesha ku qoray. Facebook haddii igala soo xiriiraan ay dhahaan Ismaaciil waxaan kaa codsanaa lacagtaasaan hooyo usoo dirnay naga gaarsiina, insha Allah hooyo kuu keeni doonaa. Mar walba gurmadan kuula taaganahay. Ayaan dhood waxaan kuu keenay $100, maalin dhood 150, shalay $100, haddana $150. Intii karaankeyga hooyo kuu dadaalaya insha Allah. Waqtigeyga iyo meeshii lacagta laguu soo dhigo anaan diyaar u ah inaan kuusoo qaado. Adigana insha Allah niyadda dhiso, ummadda Soomaaliyeed waa kula garab taagan tahay. Dalka iyo dadka noogu duceey, ilmahaagana insha Allah asaagooda la ii doona hadduu Ilaahay.